Marka koowaad may bantaan ku hambalyeeyay Somali Public Agenda, SPA, oo 3 sano jarsatay. Intaana qayb ku haadona sharafa ingata. Runtii may buu ku mid ahaa dadka ka hirin waliha qoran researchka suubiyan akhriyayaan. Tan kale fursadan kuweynoon ku faa'iidaysid may bahaytay 2020-ka dhammaatay 15-tii gabrood ka horeytiisay free ee researchka qaabkii qoro laka baraaya qayb ku nagadi. Taasna may ka tusaas may gaaba meelo ku baxay madila erajari Soomaali gabro wal qoraayan researchga ma ka jaraan. Somali Public Agenda may ban kuma hadyaane marka intii hasaarta gabro oo an diyaarsan si oo qayban ku nagada fadeen qoraalada magalka shaleediyo hasaarahayaan, waayo siduu ogsan way buu meelo bersho madi qoraalo laga suubiyo magalka bilaanta ma wareysada koran. Marka oo lagu hadlo xadgudubyada bilaanta laga suubiyo, warbixin laga suubiyo, marka la ero koran magalka ceebo keetanta bilaanta horsuman wal kasto laga suubi ceeb maka, laakiin bilaantiyana ku xishoodas magalka si daatada sax imanka sheego korta. Gaabkaas oo kale si lahambuy markun mayba abuureen fursad oo laka tababaro hanraabta si qayban ku nagadan qoraalada researchka. Taasna may buahan guulo aan ka hambalyeeye. May basin lahaa team Somali Public Agenda hooliisin dalkan haytan dad badan oo ku gaabiya suubidan saas oo kale isin dhan oo wada dhalinyaro eh geeka lanki wajiidin araga dad kale siin ku dambooyo ya siin ara, laakiin dadka wajigan ka horreeya horroogo hoolo dhan ku dambeeyo handhabar adeegay wal hanqowdi dhalinyaro. Taasna mayba guulangata, mayba tusaale faylanagata anti dalka dadshay dhalinyaro 75% dadaalo badan anka jaran ay wal qori hooble Somali Public Agenda markii lale raalahaadaya odayaal tintii cirka jarto la sugaayay, laakiin geeka mahad waa sugasay Ustaad Maxamed Gare, Maxamed Shariif, tiimka kale Somali Public Agenda oo wada dhalinyaro eh. Qoraalada markii la fiiriyo xataa ma aaminayaan, laakiin una aaminsana dhalinyarada intii walwalba suubiyo karan, walwalba qobdo karan, dalkan hormuud jeengayay. Marka mayba siin lahaa hadalka masiinka dheerayo, dhudhun iyo hoog dhalinyarooda leh, maskax i fikir dhalinyarada leh, hal shaqeeyo, wal hay qoray, wal hay akhriyoy, dhalinyarada wal nin qortina dhiirigelina waan shaqeynay. Eeda mahadsantiin.